Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays xarintuusi dhexe magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis ku dhisan dheef wadaagga iyo weliba horumarinta dhismaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Turkiga. Si hayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa magaalada Ankara kula saxiixday heshiis taageere deeq gaar ah wasiirka deegaankii maalgelinta iyo isbeddelka cimilada mudane Murad Kurum, iyadoo goojoog ka ahaayeen madaxweynayaasha labada dal ee walaalaha ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Rajab Tayyib Erdogan. Heshiiska ayaa waxaa si mugla u cadeynaya in la dhiso magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga dhismo ballaaran oo qayb kala duwan leh oo ku turjumaya baahida safaaradda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo istaraatiiji ah, sal ballaaran leh, islamarkaana ay wadaagaan siyaasad, dhaqaale, dhaqan, militari iyo kuwo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jirta xaalad halis ah, taasi oo ku reebtay saameynta abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Madaxweynaha oo khudbad u jeedinayay xildhibaano golaha wakiilada isagoo ka hadlayay dhinacyo kala duwan ayaa waxa ugu horeyn madaxweynuhu tilmaamay in guud ahaan dalka ay ka jirto abaar daran oo meel roob ka di'i aysan jirin ka dambeeyo saameynta abaarta oo roob ku filan aynan ka dhigin deegaanada qaar oo ka tirsan gobolada dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in barakaca gudaha uu yahay mushkilada ugu weyn mustaqbalka lala tacaali doono sidii nolol iyo weliba dib u habeyn lagu sameyn lahaa dadka gudaha ku nool iyo beeraleyda, islamarkaana uu noqday kuwa xilligan ay saameynta ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka hadlay dhaqaalaha hoos u dhaca ballaaran ku yimid, taasi oo ay sabab u tahay dagaalka ka socda Ukraine, taasi oo qalqal guud gelisay dhaqaalaha adduunka oo dhan, iyo tan xanuunka COVID-19 welina ay saameyntiisa ku reebtay guud ahaan dalka adduunkana ay ka jirto. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay ammaanka, isagoona sheegay in maalmihii usoo dhaafay ciidamada howlgalle ay sameynayeen, islamarkaana ay ka hortegayeen falalka amniga liddi ku ah, kuwaasoo inta badan ay sameynayeen kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano ka tirsan Jubbooyinka oo Axmed Madoobe madaxweynuhu ka yahay. Dad caraysan ayaa banaanbax rabshado wata waxa ay ka dhigeen degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in maanta halkaasi ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dad caraysan oo u badnaa dhalinyaro, islamarkaana xirtay qaar ka mid a wadooyinka ku yaala degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha oo ka dhacay xaafadaha degmada Balaxaawe ayaa waxaa dhigaya dad caraysan oo dhalinyaro ah. Ciidamada nabad sugidda magaalada ay ka dhex qabteen dad dhalinyaro islamarkaana xabsiga u taxaabeen, jirdilna ay u geysteen, ayay si weyn uga soo horjeesteen caruurtaasi, iyagoo si weyn u cambaareynaya maamulka degmada. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taayiro iyo weliba agab kale ku gubaya bartamaha degmada Buulaxaawo, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa NISA rasaas badan ku furay dadka banaanbaxa dhigayay, waxaana ku dhaawacmay rasaastaasi ilaa saddex ruux. Xaaladda degmada Balxaawo ayaa maanta aada u kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maamulka degmada uu xallin doono arrimahaasi ay tabashada ay qabaan dadka shacabka halkaas ku dhaqan, siiba dhalinyarada oo inta badan si toos ay u baritaanaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Saxmad aada u ballaaran ayaa maanta laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli maalin qura ay ka harsan tahay ciidda Caraf, iyadoo maalinta Sabtida ay soo socotay ku beegan tahay munaasabada maalinka koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah labada maalmood ee ciidda ay dadka muslimiinta si weyn ugu dabaaldegaan. Ayaa Muqdisho waxa iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarowga ugu dambeeyey ay ugu jiraan. Dadka inta awoodda u leh waxay ku mashquulsan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen munaasabada Ciidul Adxa, iyadoo qaar kala badanna aysan u warhayn ciidda daruufaha dhaqaale haysta awgood. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira saxmad ay sababeen dad fara badan oo dukaamaysanaya iyo weliba iyagoo iibsanaya waxyaabo kala duwan, inkastoo si weyn looga cabanayo sicirbarar saameyn ku yeeshtay suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Dadka qaar ayaa suuqyada ka iibsanaya dhar iyo waxyaabo kale, halka kuwo kalena ay ku mashquulsan yihiin samaynta cuntooyin iyo weliba macmacaanka oo ugu talagaleen ciidda, sida buskudka iyo weliba waxyaabaha kale ay dadka u baahan yihiin. Suuqyada sida weyn looga dareemaya mashquulka waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha oo ah suuqa labaad ee Afrika ugu weyn, islamarkaana suuqa Muqdisho ugu weyn ah, Xamarweyne, Suuq Bacaad, suuqyada kale ee ku yaala caasimada dalka. Sidoo kale waxaa sare kac xoogan laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha nool sida ariga, lo'da iyo geela oo dad badan ay iibsadaan xiliyadan oo kale si ay ugu sadaqaystaan maalmaha ciidda dadka walaalahooda ee laga reebo weliba laga yaabo inay waxba haysan, iyadoo dhinaca kalena sanadkan xoolo kumanaan gaaraya loo dhoofinayo dhinaca dalka Sacuudiga. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa rajo weyn ka qaba in lasoo gabagabeeyo muranka xilligan ka taagan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somaliland. Kulankii ugu horreeyay oo foolka foola ayay shalay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland mas-uuliyiinta xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sida Wadani u codiyey, weliba xisbiga Kulmida ee talada xilligan Somaliland haya. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka daba dheeraaday salka ku haya doorashada madaxweynaha ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Labada dhinac ayaa kulankooda waxay dhexdhexaadinaya odayaasha dhaqanka Somaliland, kuwaasoo dadaal ku bixinaya in mar kale qallaaso uusan ka dhicin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanka dhex maray madaxtooyada Somaliland hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxaa ku heshiiyey inuu hadalka uu sii socdo, islamarkaana lagu soo laabto si maalmaha ciidda kadib, si loo dhammaystiro wadahadalka heshiiskan laga gaaro khilaafka hareeye doorashooyin ka dhacaya Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa si weyn u dhaliishan xukuumadda hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee xilligan uu majaraha u hayo, waxaana inta badan ay ku eedeynayaan dib u dhac u keeni karo doorashooyinka isbarbar socda ee la filaya inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si jeenjeera eeda ula kulmayo, islagoona si weyn cambaareynta ugu jeedinayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sida Wadani iyo UCID oo si weyn xilligan dhaliisha ugu jeedinaya mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacayay banaanbaxyo ay dhigayeen mucaaradka xisbiga Kulmiye ee talada haya uu hogaamiya Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si weyn uga soo horjeeda qaabka ula dhaqmayo iyo sida uu doonaya xilligan in uu dib ugu dhigo doorashooyinka isbarbar soconaya ee ka dhacaya deegaanada Somaliland ee saddexda doorasho. Mareykanka iyo UK ayaa ka digay khatar xilligan ku soo leh dowladda Shiinaha oo lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashooyin dhowaan dalalkaasi ka dhacay. Madaxda laamaha ammaanka Mareykanka iyo UK ayaa si aan horey loo arag ama looga baran si wadajira uga hadlay, waxay ku tilmaameen khatar dhinacyo badan leh oo ka imaaneysa dalka Shiinaha. Agaasimaha hay-adda FBI da Christopher Wray ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu yahay khatarta ugu weyn ee labada dal ay wajahayaan, isagoo ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay faragelin siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka dhowaan dhacay. Ken McCallum oo ah madaxa hay-adda MI5 ee UK ayaa sheegay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay labalaabeen ka hortaga falalka Shiinuhu uu wado. Christopher Wray ayaa shir jaraa'id uu si wadajira London ay u qabteen isaga iyo weliba Ken McCallum waxa uu sheegay haddii Shiinuhu uu xoog ku qabsado Taiwan ay kasii dari doonto xaalad, islamarkaana isku dhacyo iman karaan. Taliyaha labada hay-adood ee ugu digay ganacsatada iyo aqoon-yahanada dalkooda khatarta ugu weyn ee ka imaan karta Shiinaha, iyagoo ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay weliba xado fikirka iyo weliba teknolojiyada dalkaasi. McCallum ayaa shirka jaraa'id uga hadlay arrimo ay, wuxuuna sheegay inay ogaadeen sirdoonka labada wadan, wuxuuna tilmaamay in ay khabiir dulimaad ah u dhashay Britain lagu casuumay Shiinaha kadib markii laga codsaday xog xasaasi ah oo ku aadan diyaarada dagaal ee wadankiisa uu leeyahay. Agaasimaha FBI ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay si toos usoo faragelisay doorashooyinka xubinka Koongareeska ah ee dhowaan ka dhacay magaalada New York, maadaama uu dalkaasi diidanaa inuu doorashadiisu ku guuleysto musharax dhaliishan siyaasadda Beijing. Waxa uu intaasi ku daray musharaxa lagu furay dacaayado kala duwan oo aada u badan, markaasi ayaana waxaa la ogaaday waxa ay wadaan Shiinuhu inuu yahay damac uu ku doonaya in uu xilligan qorshayaashiisa uu fuliyo. Christopher Wray ayaa tilmaamay in Shiinuhu uu casharo badan ka qaatay colaadda Ukraine. Xukuumadda Beijing ayaana sheegtay inay u diyaargarowday cunuqabateynta uga timaada caalamka haddii ciidamadeeda ku dulaan Taiwan. Qalqalka dhaqaale ee ka dhalan kara tillaabada noocaas ah ayaana waxa u baaxad weyn, waxaana maalgashiga galbeedka ee Shiinuhu noqon doonaa mid kala haysta, iyadoo Shiinuhu uu hakad keeni karo sida isku socodka badeecada caalamka, ayuu yiri Wray. Madaxa hay'adda MI5 ayaa ku taliyey in dalkiisa uu meel mariyo shuruuc cusub oo la tacaalayo khatarta ka imaanaysa Shiinaha, ayna muhiim tahay in shacabka UK ay fahmaan xajmiga ay leedahay dhibaatada oo isaga ka hadlay. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa wanaagaynta warkii saacaddu aad kala socoteen Rays TV. Anigu waxaan ahaa Anas Maxamed Soomane, soo saaraha iyo tabiyaha warka saacadda ee Rays TV. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.